Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliya oo xilka la wareegay, goobo ganacsi oo ku yaala Dayniile oo qaraxyo lagu burburiyey kadib markii ay xirteen kaamirooyinka qarsoon, kulankii golaha shacabka oo maanta baaqday iyo guddoomiyaha oo fariin adag u diray xildhibaanada kalfadhiga ka maqnaada, Soomaaliya oo garab istaagtay Imaaraadka Carabta kadib markii la weeraray safaaradda Suudaan. Caalamkana waxaa daawan doontaan Iiraan oo 180 gantaal ku weerartay Israa'iil. Qodobadaasi ayaa waaweyn warka duhuri. Kusoo dhawaada mar kale ayagoo intaas ka faahfaahsan aan idinaan baqaada anigoo Suudaaniya, xagga duubistu waa Cabdirasaaq Xaaji Siidow. Soo dhawaada daawadayaal, aan ku bilaabo. Taliyaha cusub ee ciidamada booliiska ayaa xilka la wareegay. Munaasabad ka qabsoontay xarunta ciidanka booliiska oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka amniga, taliyihii hore, guddoonka gobolka xubno ka socday iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa ka qayb galay munaasabadda. Taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye Gaas Sulub Axmed Firin, ayaa munaasabadda ugu horeyn ka hadlay.
Taliyaha waan ku wareejiyey inay maaragtay inoo soo jawaabi doonaan baahiyahaan u gudbinana aan ka heli doono haddii Allayno. Waxaan dalka dibaddiisa safaradaas kadib aanu u dirnay saraakiil iyo xirfadlayaal ciidanka booliiska si ay noogu tababaraan oo ciidanka booliiska uu helo saraakiil dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo jaamiciyiina. Runtii muddadii 2da sano ahayd shaqadii maaragtay qabsoontay ee ah waxbaridda ciidanka booliiska, saraakiishii aan dirnay kuwii tababarada dhexe ahaa ee maaragtay aan ugu talagalnay xirfadlayaashana way soo laabteen. Kuwo fara badan oo aan taliyaha ku wareejiyey oo ilaa 300 iyo dhan maaragtay dhowr iyo toban sargaal waxay ku maqan yihiin dalka dibaddiisa oo heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadda dhammaantood ah, oo saraakiil ciidanka booliiska horay ooga tirsanaa oo shaqaynayey iyo dhallinyaro cusub oo jaamiciyiina oo ay ciidanka booliisku ay qaateen intaba isugu jira. Waxaan rajaynayaa saraakiishaas dhallinyarada ah ee aqoon-yahanada isugu jira, sharci yaqaanada iyo xirfadlayaasha kale ee muwaadiniinta, markay ku soo noqdaan dalka ciidanka booliiska inay maaragtay wax weyn ay ka bedeli doonaan qaab shaqeedka oo uu ku shaqeeyo markay soo qaataan xirfadda ciidanka booliiska iyo shuruucda kale ee dalka. Sidaas si la mida gudaha dalka waxaa iyagana tababar uu ku qaatay aan ku siinay saraakiil iyo xirfadlayaal gaadhaya ilaa iyo 6000. Markaan dhaho 6000 dadku way yaabayaan, waxay yidhaheen tirada intaa ka badan xagee, tirada intaa leeg taliyuhu xagee uu tababarka uu ka keenay? Waxay isugu jiraan ciidankaasi saraakiil xirfadlayaala oo halkan akadeemiyadan ku qaatay xirfadda booliiska iyo ciidanka dib u habaynta ee aanu ugu bixiyey tababarka dib u cusboonaysiinta ee maaragtay inay xirfadda ay lahaayeen dib loogu cusboonaysiiyo. Dhammaantoodna shaqada ciidanka booliiska ayay hadda ku jiraan.
Sidoo kaleeta waxaa munaasabadda hadalkiisa ka jeediyey taliyaha cusub ee sarreeye guuto Asad Cismaan Diyaano. Waxa uuna tilmaamay in uu la dagaalami doono wax walba oo lidi kuwa amniga.
Mas-uuliyaddan waxaan aqbalay anigoo aaminsan in mas-uuliyadda boolisnimadu tahay shaqada ugu qiimaha badan ee loogu adeego bulshada. Waxaan u taaganahay sugidda nabadda, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dhowrista sharafta iyo karaamadda ummadda Soomaaliyeed. Anoo ka duulaya siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda, waxaan ka shaqayn doonaa kor u qaadidda tayada booliska, kor u qaadidda wada shaqaynta booliska iyo shacabka. Waxaan curin doonaa qorshayaal amni oo saldhig u tahay cilmi iyo khibrad oo lagu sugayo amniga caasimadda. Sidoo kale Waxaan ka shaqaynaynaa inuu adeegga amni ee booliska gaaro goob kasta iyo gobol walba oo Soomaaliyeed. Shaqadeennu kuma koobnaan doonto keliya ka dabategidda faldambiyeedyada iyo fulinta sharciga, balse waxaan kor u qaadi doonnaa ka hortegidda khataraha si shacabkeennu ugu noolaado nabadgelyo iyo xasillooni.
Wasiirka amniga Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa tilmaamay in uu taliyaha cusub ee booliiska uu khibrad u leeyahay ka hortaga falal dembiyeedyada dalka ka dhaca.
Ku soo beegantay 81 sano guuradii ka soo wareegatay, maxaa la yidhaahdaa, ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maxaa yeelay December waxaa nooga dhiman, November keliya nooga dhiman, 81 sano jirsan doonaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka nasiib waad u yeelatay inaad xilwareejintii labada taliya boolis, kii hore iyo kii dambe, aad nagala soo qayb gasho. Ma doonahayo inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa, mudane ra-iisul wasaare, hortaada inaan ugu mahadceliyo dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu horkacayay taliyihii haatan xilka banneeyey, sarreeygaas Sulub Axmed Firin, oo ay ku jiraan taliya ku-xigeennada iyo dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dhammaan booliska Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ciidamada ka howlgala gobolka Banaadir, oo aan isleeyahay shaqo la taaban karay qabteen, oo maxaa la yidhaahdaa, aad iyo aad bay uga muuqataa amniga caasimadda magaalada Muqdisho ay ka fuliyeen ayaga oo kaalmaysanayo ciidamada kale ee qalabka sida ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta booliso militara oo laisku yidhaahdaa xasilinta. Waxyaalahay qabteen inaa hortaada ka qira ayaan, maxaa la yidhahdaa, ra-isul wasaare oo sharaf ii ah. Saas si la-eg dhammaan ciidamada, maxaa la yidhahdaa, qalabka sida oo dhan baa dadaalahayo. Waxaas dadaalkaasna wuxuu ku yimid fikirkii ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda dan qaran oo aad hoggaaminayso, oo ahaa qodobkii koowaad iyo qodobkii labaad iyo qodobkii saddexaad oo ahaa la dagaalanka argixisada. Taas ayagoo fulinayo ayay qayb libax ka qaateen taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha iyo hoggaanadii iyo dhammaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baa rabaa inaan hortaa ugu mahad celiyo. Ma doonahay inaan ku dheeraado khudbada maanta, waa xil wareejin. Waxaan leeyahay taliyaha cusubna soo dhowow, oo meesha uu Sulub ka sii waday ka sii wad. Taliyihii horena waxaan leeyahay wasaaradda gaadiidka Allah kuu barakeeyo.
Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa munaasabadda goobjoog ahaa ayaa ka hadlay oo sheegay in taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Genaraal Asad Diyaano uu yahay markaasi shakhsi muddo dheer kusoo dhex jiray arrimaha amniga, khibrad ballaaran oo uu leeyahay.
Booliisku waa hay-adda noocaas ee udub dhexaadka u ah siyaasadda iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada intaba hay-adda ka shaqaysa waaye, waa hay-adda taabagelisa waaye, waa hay-adda la'aanteed intaas ba aysan socon karin. Waxaad ogtihiin sida ay qayb uga qaataan imtixaanada markay timaado waxbarashada. Waxaad ogtihiin siday qayb uga qaataan caafimaadka. Waxaad ogtihiin say qayb uga qaataan even nadaafadda. Waxaad ogtihiin say qayb uga qaataan isku dhacyada iyo xalkooda iyo sida loo xalliyo. Marka booliisku waa hay-adda sidaasa shaqada ugu weyn iyo waajibaadka ugu weyn ee qaran leeyahay ayaa saaran, maadaama ay dowladdii oo dhanba ay iyagu buddhigo u yihiin ama ay asaas u yihiin. Intaa waxaa sii dheeroo dee mar walba la sheegay, haddana la sheegay in ay tahay meeshii ay ciidamada amnigu ka soo askumeen, noocay doonaan ba ha ahaadaan. Marka hay-addaas waaye oo aan dowladi jiri karinba, ayna dhaqaaqi karin in ayaga la sameeyo mooye. Therefore, haddii waddan uu qaato xorriyad, waxa koowaadee la sameeyaay ciidanka la sameeya waa booliis. Waxaana taas micnaheedu ay yahay inuusan dhaqaaqi karin dalku oo aysan xubnihiisu aysan dhaqaaqi karin booliis la-aan aysan dhaqaaqi karin. Su-aasha marka isweydiinta leh waxay tahay, askariga waxaasoo waajiba laga rabo, waxaasoo waajiba siyaasaddii iyo amnigii iyo dhaqaalihii iyo bulshadii, waxoo dhan Askariga laga rabo oo u taagan qualitigiisu nooceeya, askarigaas dhaqankiisu nooceeya, akhlaaqdiisu noocey tahay, sidee buu horta isagu yahay, see u egyahay askarigaas? Qof kasta arrimaha sheegana wax ma ka qaban karaa? Qof kasta xoolo ma lagu aamini karaa? Qof kasta cadaalad ma lagu aamini karaa? Qof kasta nafta madaxda ugu sarraysa iyo dalka iyo hay-adaha ma lagu aamini karaa? Qof kasta garsoorka ma lagu aamini karaa? Qofka noocaas ahi ee qualitigaas leh, even qof kasta imtixaan arday secondary ah inuu imtixaanka galo oo imtixaanka qaado, furihiisa qaato oo asagu u furo, ma lagu aamini karaa? Waxaan isleeyahay qof kasta laguma aamini karo. Qofka waxaa lagu aamini karaay shuruuduu leeyahay, qualitygu leeyahay, qualitiskaas uu leeyahay 1, 2, 3, 4 waay. Booliiska marka waxaa laga rabaa, maadaama uu noocaa yahay, qofka booliiska ka mid noqonayaay inuu qualitigaa iyo tilmaamaheeda leeyahay la rabaa. Hadduusan qualitigaas iyo tilmaamaheeda lahayn, yani shaqadii la rabay way dhaawacan tahay, qiimo ma yeelanayso, qiimo ma yeelanayso. Waad garanaysaan askariga booliiska dulqaadka laga raba inta leegta. Waad aragteen markii dowladdu xarun ay leedahay ay soo codsato wasaaradii masalan ama hay-adii soo codsato oo ay dhahdo meeshaydii waa meeshaan dadaa degan Soomaaliyeed oo 20 sano oo 30 sano deganaa ee hala iga bixiyo, wiilasha booliiska ah iyo saraakiisha booliiska ee tagta culayska ku dhaca waa aragteen. Waxa dhagax iyo cay iyo dacaayad iyo dagaal ku dhacay waa aragteen. Haddii aysan qualitigaas lahayn, oyna dulqaadkeeda lahayn, oyna geesinimadeeda lahayn, oo ayna sharciga fahamsanayn, oo aynan isku daraynin dadkii oy qanciyaan iyo sharciga oy fuliyaan, dhiig baa daadan lahaa, balaayaa dhici lahay. Xirfaddaas oo intaa laysu keenay micnaheeda waxay tahay inay ka soo fushay sargaal akhlaaq leh, tababaran, dulqaadkeed leh, sharciga yaqaana, haddana fahamsan wadciga iyo waaqica lagu jira fahamsan. Marka aniga runtii waan ku ammaanayaa saraakiisha booliiska ee culayskaas qaada aadka u dhibka badan, oo mararka qaarkood aan ognahay culays siyaasadeed inuu soo fuulo, oo mid dhaqaale soo fuulo, oo mid hubaysan uu ka hor yimaado mararka qaarkood, laakiin marna ma dhicin maalin iyo labo ay u gembiyaan waa iska dhacday iyo in ku dhowba iyo week iyo weeks, laakiin mar walba sharciga ayagaa fuliya, ugu dambaysta waa fuliyaa, ayadoo weliba si nabada ku fuliya. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa, wayna mahadsan yihiin. Askariga haddii la yidhi qualitigaas inuu yeesho waa lagaa maarmaan aan hadda sheegaynay oo aan dhahnay askarigu dhaqankiisa iyo dabeecaddiisu seebuu noqonayaa, cilmigiisu aqoontiisu seebay noqonaysaa. Maxaad u malayn taliskoodii iyo taliyahoodiina maxaa u malaynaysaa waxa laga sugaaya? Wax kasii weynaa laga sugaaya. Marka waxaan filayaa taliyaha cusub iyo raggiisa saraakiisha ahba culays badan baa ka horeeya.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu darajada sare u dalaacsiiyey taliyahii hore ee ciidanka booliiska, sidoo kalena golaha wasiirada ay Asad Diyaano u magacaabeen taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Goobo ganacsi oo ku yaala degmada Dayniile ayaa qaraxyo lagu burburiyey kadib markii ay xirteen kaamirooyinka qarsoon. Waryaheena Cabdulaahi Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Faahfaahinno dheeraada iyo waxaa laga helaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo xoogan oo xalay laga maqlay gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kuwaasoo si gaara loola beegsaday goobo ganacsi oo ku yaala halkaasi. Qaraxyada oo ahaa miino ayaa waxaa lasoo warinayaa in lagu xiray dukaan iyo weliba kaalin shidaal oo ku yaala gudaha degmada Dayniile, sida inoo sheegeen dadka deegaanka ah.
Wararka iyo waxay sheegayeen in goobaha la qarxiyey dhowaan lagu xiray kaamirada CCTV oo ay amartay dowladda Soomaaliya si loola socdo dhaqdhaqaaqyada. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inaysan khasaare nafeed ay geysan qaraxyada, balse ay jiraan burbur soo gaaray dhismaha goobaha ganacsi iyo weliba hantida taalay. Mas-uuliyiinta degmada iyo weliba saraakiisha amniga ayaa sheegay inay haatan ay wadaan baaritaano ku aadan cidii ka dambeysay qaraxyadaasi oo loo badinayo inay geysteen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa hore u beegsatay goobo ganacsi oo ku yaala gudaha magaalada caasimada Muqdisho, gaar ahaan suuqyada waaweyn, kadib markii lagu xiray kaamarooyinka qarsoon ee CCTV. Dhowaan ayaa sidoo kale ahayd markii duleedka magaalada Muqdisho laga fuliyey laba weerar oo lagu qarxiyey suuqa Ceelasha Biyaha iyo weliba kantabeelaha Sheekh Ibraahim oo kaamarooyinka lagu xiray. Si kastaba, weeraradan ayaa dhacay xilli dhankeeda dowladda Soomaaliya ay kordhisay dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab iyo weliba howlgallada ka socda gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.
Kulankii Golaha Shacabka ayaa maanta baaqday iyo guddoonka oo fariin adag u diray xildhibaanada Golaha Shacabka ee kalfadhiyada ka maqnaada. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta ka hadlay kulankii baaqday kadib. Waxa uu sheegay in ay tahay wax laga xumaado xildhibaanadu ay iska maqnaadaan. Wuxuu sheegay intii uu joogay xilkaasi in aysan guddoonka awgiis kulanka baarlamaanka uusan marnabo u baaqan, marka laga reebo, ayuu yihi, hal maalin oo anigana sharcigu iga hor istaagay, ku-xigeenaduna ay xanuunsanaayeen. Waxa uu tilmaamay in lala xisaabtami doono, xeer hoosaadku waxa uu ka qabana lagu qaadi doono qof walba. Waa kana soo arrimahaasi ka hadlaya.
Tirkiisa heer hoosaadkeeni waa tilmaamaya. Heer hoosaadka macnaha xildhibaanka asigoo yimid haddana waa noqon karaa inuu habsaa yahay. Heer hoosaadka ay ku caddahay waqti ay ku eg tahay maatinka. Walaalayaalow, shaqadeena sidaan kuma socon karto. Waa qaladkaas anigu waxbaan ku leenahay ku talagal iyo in golaha shaqadiisa xumaato nagama ahayn. Waxaan islahayn xildhibaanada maaragtay dad waaweyn oo mas-uuliin waa iyagaa is maaragtay iyagaa maaragtay is ogaanaya oo jaanis aan islahayn, laakiin hadda waxaa lasoo fadhiistay in shaqadiiba ay socon weydo ayaa hadda arrintii fadhiida, walaalayaal. Marka arrintan sida maaragtay heer hoosaadkeena uu qabo yaan maraynaa. Kolleyba waana waxaa la kala saari doonaa qof hal maalin maqnaaday, qof maalimo yar maqnaaday, qof intaasoo iska maqnaaday oo shaqada bas laga tagay. Xildhibaano saasa jiraan oo yacni ugu yaraan yacni wixii xilka lagu waayay hataa ku dhow ama gaaray ayaa jira. Marka waxaan leeyahay abdhowraha iyo howlweynada inay dadkan soo kala saaraan shakhsiyaadka hal maalin maqnaaday, duruuf kasta waa dhici karta, mase laba maalin mase waxyar maaragtay noqday in lasoo caddeeyo. Dadka oo maaragtay shaqada iskaga tagay un gobol un qaadanayana in lasoo caddeeyo. Taasna ayagaan ka rabnaa maanta laga bilaabo. Maaragtay waxaan rabnaa berito guddiga joogtada shir uu leeyahay, shirkaas ka hor liiskaas in lasoo diyaariyo, aan noqono dad sharci u hoggaansan inaan noqono si shaqadii ummadda noo soo dooratay dad gudan karan u ahaano. Marka taas cadaalad darrada ma samayn doono. Qof kasta wixii maaragtay asiga sharciga aan ku dhaqmayno aan ansaxsanay wixii waafaqsan baan soo waafajin doonaa. Taas kulligeen waajibna saaran weeye, waana la kala saarayaa. Marka qof kasta weliba kala fadhigaan iyo kala fadhigaba waa diyaarinay, maana waa kulli waana diyaarsan yihiin. Marka walaalayaal, idinku aad u mahadsan dadka markasta yimaado oo saas u taagnaan waa ku mahadsan tihiin. Aniguna waxaan ku talagalaynaa aniga qofna dulminaynin in sharciga toos aan ansaxnay lagu dhaqmo. Aad aad u mahadsantihiin. Kala fadhigii aan maanta rajaynaynay saasay ku dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma aha markii ugu horreysay oo sidaan oo kaleete u baaqdaan kalfadhiyada baarlamaanka iyada oo xildhibaanadu ay maqan yihiin iyadoon wax shaqa ay ku maqnayn. Soomaaliya ayaa garab istaag u muujisay Imaaraadka Carabta kadib weerarkii lagu qaaday safaaradooda Suudaan. Wariyaheena Cabdulaahi Yuusuf Xasan Cabdulla Iskay ayaa mar kale faahfaahinta warkan eegaya.
Soomaaliya ayaa garab istaagtay Imaaraadka kadib markii weerar lagu qaaday guriga safiirkooda ee Suudaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay weerarkii toddobaadkii lagu qaaday guriga safiirka Imaaraadka Carabta ee dalka Suudaan, kaasoo lagu eedeeyey ciidamada dowladda Suudaan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo garab istaag lagu muujiyey Imaaraadka Carabta waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeedo xadgudubkaasi oo kasoo horjeeda xeerarka caalamiga ah iyo weliba diblomaasiyadda.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay cambaareynaysaa weerarkii lagula kacay xarunta safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Khartuum, iyadoo xaqiijisay diidmada adag ee ku xadgudubka noocan ah shuruucda iyo weliba dhaqanka caalamiga ah, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey, Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa mowqifkeeda adag ee ka dhanka falkani, kuwaasoo jibin cad ku ah shuruudaha caalamiga ah iyo weliba anshaxa diblomaasiyadda. Imaaraadka Carabta ayaa hore si caro leh u falcelisay kadib markii la weeraray oo si xun lagu waxyeeleeyey guriga safiirka u fadhiya dalka Suudaan ee dagaaladu aafeeyey. Imaaraadka Carabta waxaa si kulul u cambaaraysay weerarkii foosha xumaa ee lagu beegsaday hoyga magaalada Khartuum uu ka degan yahay madaxa howlgallada Imaaraadka Carabta oo ay geysatay diyaarad ay leeyihiin ciidamada Suudaan, kaasi burbur xoogan oo ka soo gaaray dhismaha. Qoraal ka soo baxay Imaaraadka Carabta. Dhankooda ciidamada Suudaan ayaa iska fogeeyey eedeymaha loo jeediyey. Cambaarintan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo aadeysa kadib markii toddobaadkii hore weer lagu qaaday guriga safiirka Imaaraadka Carabta ee dalka Suudaan, taasoo si weyn ay u cambaareeyeen dowlado fara badan. Cabdullaahi Yuusuf Xasan.
Ugu dambeyntiina Iiraan ayaa 180 gantaal ku weerartay Israa'iil xalay. Waxaa hawada sare ee Israa'iil ay noqotay dhimbile holcay kadib markii ay Iiraan 180 gantaal ku weerartay oo isugu jira markaasi gantaalada ridada dheer, diyaaradaha isqarxiya iyo sidoo kaleeto bambaanooyinka hawada laga tuuro. Iiraan waxa ay markaasi sheegtay madaxweynaheeda oo hadlay in aysan ahayn tani wax markaasi culus oo ay sameeyeen, laakiin ay tahay bilowga tallaabadooda, wax culusa ay ka dambeeyaan oo ay qaadi doonaan. Bashigan oo kol horeeto uu hadlay hadal aada looga markaasi niyad jabay ayaase mar kaleeto waxa uu muujiyey ficilo adag, laakiin waxaa la warinayaa inuu amarkani kasoo baxay weerarka ah Ayatollah Cali Khumeyni. Iiraan waxaa la warinayaa in ay dad badan ay kaga dhaawacmeen, kuwo kalena ay kaga dhinteen weeraradii laga geystay gudaha markaas Israa'iil, gantaaladii lala dhacay, inkasta oo weeraro kaleeto oo ka dhacay gudaha Israa'iil lagu laayay askar iyo dad rayad ah. Warkii Duure Cusub TV daawadayaal waa intaas. Tan iyo kan xigeen dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.